Ciida adiga iyo qoyskaaga Carwo Alkoofar.
Ciid wanaagsan ku ciid.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka Risaala idiin heesa dhegeystayaal maanta waxaa ugu waaweyn faahfaahin kasoo baxeysa qarax ismiidaaminaha oo maanta ka dhacay Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay qarax ismiidaaminta ee Al-Shabaab ay ka geysteen Muqdisho. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo ka hadlay lacagaha badan ee sanadkan xajka lagu tagayo. Dowladda Kenya oo wacad ku martay inaysan madax furasho ka bixineen dhakhaatiir Kuuba u dhalatay oo Al-Shabaab ay afduubteen. Kulankii baarlamaanka oo maanta kooram la-aan u baaqday iyo xildhibaanada oo galay fasax gaaban. Qarax miino oo ka dhacay degmada Dharkiinley iyo Mareykanka oo Turkiga u qabtay 2 toddobaad inay uga laabtaan go-aan hub culus ay ku iibsanayaan Turkiga.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Mar kale dhegeystayaal, duhur wanaagsan. Intaad maqasheen qodobada Risaale ugu waaweyn ayay ahaayeen. U diyaar garooba warkii oo intaas ka faahfaahsan. Faysal Hanad ayaa soo saaray warka duhurnimo. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha shanaad May sanadka 2019-ka. Aynu ku bilaabanaya warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay Faysal Hanad ayaa faahfaahinaya.
Ugu yaraan 10 ruux oo shacab iyo ciidan isugu jiray ayaa ku geeriyooday qarax loo adeegsaday gaari kaasi oo uu kaxeynayay ruux naftii halligaa. Qaraxaasi oo ka dhacay inta u dhaxaysa xaruntii hore ee xabsiga Godka Jilacow iyo Taallada Daljirka Daahsoon, gaar ahaan kontarool ciidamada nabad sugidda halkaasi ay ku leeyihiin oo gaadiidka ay ku baaraan. Kontaroolka qaraxan uu ka dhacay ayaa gaadiidka soo mara keliya waxaa lagu sii daayaa aqoonsiyada dowladda, waxaana la sheegay gaariga qarxay inuu ku jiray feelka gaadiidka lagu baaro ee halkaasi ku yaala oo ciidanka baabuurta ay ku baaraan, kadibna aqoonsiyada ay ku weydiiyaan, iyadoo la sheegay qaraxa gaariga in lagu dhuftay gaari cabdibilo ah oo halkaasi marayay. Dadka meesha ku dhintay waxaa ku jirtay sarkaalad ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku geeriyootay qaraxaasi iyada iyo saygeeda, waxaana sarkaaladaasi lagu magacaabi jiray Fay Cali Raage oo in badan ka tirsanayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ugu dambeynna maanta qaraxa halkaasi ka dhacay ku geeriyootay. Sidoo kale waxaa goobta ku geeriyooday askar ka mid ahayd ciidankii saarnaa gaari cabdibilaah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo qaraxa meesha ka dhacay uu saameeyey. Dadka goobjoogayaasha ayaa sidoo kale waxay inoo xaqiijiyeen in qaraxa uu saameeyey dhismayaal ka agdhow goobta uu ka dhacay oo ay degganaayeen dad barakacayaala. Qof ka mid ah dadkii ka agdhowaa goobta ay wax ka dhaceen iyo qof ka mid ah dadka waxyeelada ehelkooda ay soo gaartay, gaar ahaan aabe ka mid ahaa dadkii meesha deganaa oo ay ku geeriyootay gabar uu dhalay, ayaa ka sheekeynaya sida ay meesha wax uga dhaceen.
Aniga hadda dadku qofkaasaa wax gaareen ma dhihi karo, waxaan aqaano iyo waxaan aqooninba intuu ummadda saan u socotaa u jeedid. Anigu waa dawaqmay, waxaan xataa aan qaadaan waaye, xataa dadku mid meel iska yaalo, qof aad taqaanidoo meel iska taalo, qof kala gogo'dayoo meel iska taalo, qof dhaawacahoo iska cabaadayo agtaada yaalo aadan waxba u qaban karin.
Gabar baa igaga dhimatay, kuwa kalena waa ku dhaawacmeen. Kolay waxa waaye waxaas maqaadir Ilaahay agtiisa ka timid waaye, Allahna aqoonsanna baan u ahay. Xaafadda joogta.
Qaraxaasi ayaa sidoo kale waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan inay ku dhaawacmeen laba xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, kuwaasi oo gaadiidkii ay saarnaayeen uu ku jiray ama ay taagnaayeen goobta gaadiidka lagu baaro ee kontaroolka ciidanka ay ku leeyihiin. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa cambaareeyey qaraxaasi, waxaana uu u rajeeyey dadka waxyeelada ay ka soo gaartay inay si deg deg ah ku caafimaadaan. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxan waxa ay sheegeen gaadiid kolonyo ah oo xildhibaano iyo saraakiil ciidana inay qaraxa kula beegsadeen, waxaana ay sheegeen qaraxaasi inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaaray xubnihii ay beegsadeen. Qaraxan ka dhacay maanta magaalada Muqdisho ee ismiidaaminta ahaa ayaa ku soo aadaya iyadoo xalay ilaa maanta si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Muqdisho, islamarkaana wadooyinka gaadiidka ay maraan lasoo dhigay kontaroolo dheeraad ah oo ciidamada dowladda ay ku baarayaan gaadiidka, sidoo kalena aqoonsiyo dowladeed ay ku weydiinayaan shakhsiyaadka gaadiidka wataa.
Dhinaca kalena, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa si kulul u cambaareeyay qarax maanta ka dhacay bar kontarool oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin agagaarka Taalada Daljirka Dahsoon. Wasiir Maareeye ayaa ugu horeyn wuxuu uga tacsiyeeyey dadkii iyagoo Alle dartii u soomanaa ku waxyeeloobay qaraxa laga soo buuxiyey gaari waxyaabaha qarxa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaanuu Alle ugu baryay kuwii dhintay in uu Alle samari iimaan ka siiyo eheladooda, kuwii dhaawacmana wuxuu u rajeeyey inuu Alle bogsiiyo. Wasiir Maareeye ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho bisha naxariista iyo cibaadada ee Ramadaan, wuxuuna hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba ka daali doonin badbaadinta shacabka. Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee Xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay sii laba jibaaraan gacansiinta ciidamada qalabka sida si dagaal adag loola galo ururka Al-Shabaab, sida hadalku u dhigay. Markana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ayaa ka hadlay lacagaha badan ee sanadkan xajka lagu tagayo. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo guddigii ay dowladda u xilsaartay arrimaha xajka ay soo bandhigeen lacago aad u fara badan oo ay sanadkan ku baxayaan xujayada Soomaalida, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay Xildhibaan Cabdifataax Daahir Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in lacagaha laga qaadayo xujayada Soomaaliyeed oo qayb ka mid ah ay qaadanayso Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ay tahay mid ay ku qaadanayso sifo aan sharci ahayn. Waxa uu intaa ku daray xildhibaanka in lacagahan la lunsan doono, maadaama uu sheegay in aan la ogeyn sanduuqa saxda ah oo ay lacagtaasi ku dhaceyso.
3700 oo $750 gaadhaysa, oo 3600 xujayda laga qaadayo, kambanigu qaadayo, $100 ay wasaaraddu qaadanayso siday sheegtay, $50 looga dhigayo deebaaji. Waxaa weliba saasii dheer $300 oo shirkad kasta la yiri waa laga qaadaya. Lacagayowgaa lasoo kordhiyay, qeybna wasaaraddu qaadanayso, qeyb ay wasaaraddu qaadayso iyo tadabaajiga loo dhigayo. Labada horta wasaaraddu qaadayso midna ma jirto tacriifo sharci ah oo lagu qaadayo iyo khasnad mucayana oo la yaqaano ay ku dhacday. Waa lacag aakhirka ku dambeyn doonta in la lunsado oo ay lunsadaan sidii lacagayoga noocaasi ay faradhexdood ka bixi jireen uun faradhexdood ka bixi doonta.
Lacagaha ay ku baxaan xujayada Soomaaliyeed ayaa aad uga badan lacagaha ay ku tagaan xajka xujayada waddamada kale. Inta badan dadka Soomaaliyeed ayaana arrintan cabashooyin ka keena, balse sanadkan ayaa xujayada Soomaaliyeed waxa ay ku tagayaan $3,600, halka sanadkii hore ay ku baxeen $3,800.
Dowladda Kenya waxay wacad ku martay inaysan madax furasho ka bixinayn dhakhaatiirta Kuuba u dhalatay ee ururka Al-Shabaab ay afduubteen. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa meesha ka saartay inay bixinayso madax furasho lacageed oo lagu sii deynayo dhakhaatiirta reer Kuuba ee lagu duubtay magaalada Mandheera. Waxaa sidoo kale ay dowladda Kenya ay sheegtay in ay marnaba wax wadahadal ah aysan la gelaynin Al-Shabaab oo lagu tuhmayo inay haystaan dhakhaatiirta reer Kuuba. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Monica Juma ayaa sheegtay in ay wadaxaajooda ay ka dhalanayso madax furashada aysan ahayn siyaasadda dowladda, sidaas darteedna aysan bixinaynin lacag. Sidoo kalena waxaa kaloo ay sheegtay inay meesha ka saartay inaysan Al-Shabaab wax wadaxaajooda aysan kala gelinin arrintaasi. Iyadoo ay Nairobi kula hadashay warbaahinta ayaa waxa ay sheegtay in wadahadallada lagu soo furanayo dhakhaatiirtaasi ay wadaan ciidamada dowladda oo uu sii soconayo, halka ay Kenya ay jabin lahayd siyaasadda u degsan ee ah in ay weligeeda ay bixisay lacag madax furasho ah. Monica Juma waxaa kale oo ay beenisay in ay dowladda Kenya ay soo gaartay lacag 1.5 milyan oo dollarka Mareykanka ah oo ay dalbadeen kooxda afduubka oo haysata labada dhakhtar ee u dhalatay dalka Kuuba. Al-Shabaab ayaa gacanta ku haya dhakhaatiirtaasi, waxaana lagu soo waramayaa in ay ku haystaan deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka oo ay Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan.
Kulankii xildhibaanada baarlamaanka ee maanta u ballansanaayeen ayaa kooram la'aan u baaqday, iyadoona dhinaca kale xildhibaanada ay galeen fasax gaaban. Cabduqaadir Jakaarta ayaa ka waramaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha shanaad sanada 2019-ka, waxaa lagu waday in xaruntooda Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ay ku yeeshaan kulankooda caadiga, ha yeeshee uu baaqday. Ajandaha kulanka xildhibaanada maanta ayaa la filay inuu noqdo horgeynta wax ka beddelka sharciga iibka qaranka oo mari doona akhrintiisa koowaad. Ha yeeshee kulankii maanta ee Golaha Shacabka oo u baaqday sababo la xiriira kooram la'aan, kadib markii inta badan xildhibaanada Golaha Shacabka ay soo xaadiri waayeen, waxaana kulanka Golaha Shacabka uu ku furmi lahaa 139 mudane, ha yeeshee intaas oo idil imaan waayeen, taasoo keentay in kulanka Golaha Shacabka maanta uu kooram la'aan u baaqdo. Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa galay fasax inta ka harsan bisha barakeysan iyo Ramadaan iyo maalmaha ciidda, sida uu goobta ama kulankii maanta baaqday ee Golaha Shacabka uu ka sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Cabdiweli Ibraahim Mudey, oo maanta shir guddoomin lahaa kulanka Golaha Shacabka haddii uu furmi lahaa. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo weli ajandayaal dhowra hor yaalaan ayaa u muuqda bilihii u dambeeyey kuwo kulamadooda qaarkood ay u baaqanayaan sababo la xiriira kooram la'aan, waxaana xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ay arrintaas ku eedeeyeen inay qeyb ka yihiin xubno ka tirsan Golaha Wasiirada Soomaaliya, haddana ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya.
Ugu dambeyn dhegeystayaal, aqalka Kremlinka ee looga arrimayo Ruushka ayaa cambaareeyay kuna sheegay wax aan la aqbali karin in waqtiga la sheegay in Mareykanku u qabtay Turkiga si uu ugala laabto heshiis uu ku iibsanayo hub culculus. Waxaa la sheegay Moscow in ay ka jawaabeyso warbixin uu baahiyey telefishinka CNBC, kaas oo sheegay in Washington ay Turkiga siisay keliya 2 toddobaad si ay heshiiska Ruushka uga laabato, mid culusna ay ula gasho Mareykanka ama ay wajihi doonto ganaax culus. Turkiga iyo Mareykanka ayaa muddo isku hayay arrimo dhowr ah oo ay ku jirto go'aanka Ankara ay ku iibsanayso hubka S-400, kuwaas oo aan la shaqeyn karin sida ay sheegeen nidaamka NATO. Washington ayaa sheegtay in heshiiskan haddii uu Ruushka u dhaqan galo ay waxyeeleyn doonto kaalinta Turkiga ee dhismaha diyaaradaha F-35 oo ay sameyso shirkadda Mareykanka, taas oo la sheegay in ay xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo. Mareykanka ayaana sheegay in waxyaabo badan Turkiga uu ka halaabi doono hadduusan ka laaban heshiiskan, waxaana uu haystaa muddo 2 toddobaad ah in uu go'aan ku gaaro. Guud ahaana dhegeystayaal, waxaa intaas nooga eg warkii duhurnimo oo aad kala socoteen Risaale. Ciduu seegaa dib waxuu kaga heli karaa webpage-ka internetka ku leenahay, ciwaankeenu yahay radiorisaale.com.